Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayo, war mahaysiin. Horta maantaoo kale waa ogeydeen, waa dabaaldegi jirnay. Maantana xaflad lagu qaban rabay tiyaatarka oo lagu dabaaldegi rabay sanad guurada 10aad ee Raadiyo Kulmiye oo dad badan loo ballamiyo oo ay ku casuumnaayeen, maamulka idaacaddaa joojiyey. Laba maadana waa u sababeeyey. Waa ta koowaadee, xaaladda maanta dalka ka jirta kuma habboona in xaflad la dhigo. Tan labaadna waxay tahay weriye Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsan dalka Turkiga in lagu kaalmeeyo qarashkii xafladda lagu dhigi lahaa.
War saxaafadda dhan iyo Soomaalidii wax heli kartaba inay u gurmato weriye Yaasmiin Mayow waa arrin muhiima.
Aryaadhaha Soomaaliyeed, wixii qof cusleeya wadar ma cusleeyaanaa la yidhi. Yasmiin Mayow ha loo gurmado in la badbaadiyo, Allah wax badbaadiye.
Cabdulla, waa runtaa, gabadhaas xaaladdeeda ciddii looga warramo oo damiir leh qalbigaa gubanaya.
War waxaa la yidhi markaad aradka iskaga naxariisataan baa samada laydinka naxariisanayaae, ciddii wax u tari kartaaba in intaa ha u gargaarto.
Waxaa kaloo la yidhi naxariis la'aanu waa naarsahankeede, in Ilaahay idiin naxariisto u naxariista Yasmiin Mayow.
Warwar ma haysaane, waxaa la helay xan weyn oo faraysh ah.
Kala guurkii miyaa lagu kala guuray?
Aryaadhaha, xan weyn dembi weynaa ku jiree naga dhaafa.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
War walla weyney, Somaliland heeskan waxaa looga yaqaanaa kala guurkii maahe, kala gurasha weeye garo.
War kala guur inima sheegin, waa marantiina, xanta iga dhegaysta. Waxaa la yidhi baarlamaanka ra'iisul wasaare Rooble Arbacada wuxuu la hor imaan doonaa 2 sano ha la ii kordhiyo, dowladdoo dhanna ha loo kordhiyo, madaxweynaheennana kama maaranne ha loo kordhiyo.
Ilma adeeryaalow, meel laga dhashay ma dhowo ka daray.
War idinkuna baarlamaano wakhtiga kororsada ma ku daray?
War hawraartiiyo heesta fahan hurdaad ku jirtaaye toos.
Warwar ma haysiina, xildhibaano sheegay inay xantaas heleen ayaa ku shiray madaxtooyada mucaaradka ee Hotel Jaziira, waxayna dhaheen aqlabiyadaan nahay, waana ka hortegaynaa qorshe xantiisuna soo gaartay ee Rooble Arbacada noola imaan doono.
Aryaadhaha, ma waalan yihiin? Ma arbacay howlay wadato arbaca ku beeganaa lees hortaagi karaa?
Wax dhamma arbacay arbaca ku soo macaashtay, arbacadaana ogaahaynaa.
War carabtu waxay ku mamaadaa arbacay arbacadeedu 4 sanay ahayd waana dhammaatay.
Kaanat il arbaca alarbaciya biarbaca sana may dheheen.
War waxaan la yaabanahay, warkii hore ee baarlamaanka loo sheegay wuxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu 100kii maalmood iyo waxqabadkiisa inuu ka hadlayo, ee xeeladdan cusub ma loo hoosgeli rabaa?
Warwar ma haysaanee, dowladda war baa ka soo baxay. Ma xiriirkii Kenya la soo celiyey?
War ma Jabuutiya xiriirkii loo jaray?
Araabadii maa lagu heshiiyey?
Aryaadhaha, ma Abiy Axmedaa war ka soo baxay?
War ardadii askarta loo qaaday ee la waayey miyaa la helay?
Wayo way, ma maanta askar naga kala luntay?
War adigoo Amisom haysta maxaad askar kale ku fali?
Aroo dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyaa la yidhi.
Warwarka iga dhex gelinee, dowladdu waxay tidhi musharaxiintii mucaaradka isxambarsan waxay qalqalgelinayaan amnigii xasiloonnida dalka, loona dul qaadan maayo.
Warwar ma haysiine, xooggii waddaniyiinta nabad iyo nolol weli waa rafanayaan. Maantana qaybtii Facebookyada u qaabilsaneed waxay sameeyeen Facebook Cabdi Qaybdiid la yidhaahdo, waxayna ku soo qoreen: anigoo ah senatar Cabdi Qaybdiid, waxaan u sheegayaa labada maamul ee dowladnimada diidan ee raba in Muqdisho dagaal ka dhaco ha ogaadaan inuusan dagaal ka dhacaynin. Dalkaanna madaxweyne Farmaajo ayaa madax ka ah, cid agtiisa imaan kartaana ma jirto.
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo hadalkaas been abuurkaa inta arkay u adkaysan waayey ayaa warbaahinta soo fadhiistay, wuxuuna yidhi: warkaas ma sheegin mana qorin, waana laygu been abuurtay. Oday Soomaaliyeedanna ayaa xadgudubka ha layga daayo haddii allihiina la yahay.
Arooda hadda Cabdi Qaybdiid tiknikadii waa iska dhigi, dagaal ma raba miya?
Wareedhaha waa waalantiine, raggii suugagga ku xarragoon jiray inay suudhadh xidheen beri horaa la sheegay.
Sababta loogu been abuuranayo marka ma sidaasa?
War lankii usbisho 99-ka aalow welibu usbisho 32 iska tahdira.
Aryaadhaha, in dagaal layska dhaafo alla naguma soo celshay. Anigu waxaan ku ogaaday muggaan arkay igaar musharaxiin oo heer Mudug ahoo gacmaha isa saartad waxay salaad ma'muuman yidhiheen.
Warwar ma haysiine, maxkamadda caalamiga ah ee dacwada baddu taallay.
Araabadiina idinkaa lahmayna tidhi.
War wakhtigaas lama gaarina, gooyow isug. Ninkii Soomaaliga ahaa ee madaxda ka ahaa Cabdulqawi.
Soomaaliya miyuu u hiiliyey?
Judgment The sea is for Somalia ma uu yidhi?
War intuusan wax dhihina hawada lagu cunay dhegayso. Odaygii maanta xilka laga xayuubiyey, waxaana lagu beddelay Jo Ind Ho oo ah haweenay Maraykanka u dhalatay.
Eebbaagoo inta haween Maraykana nala ku beddelaayo badciyaw yaan loo fadhinin.
Cabdullow Jo Into Hong le waaye ku qaado.
Wartaasima waxay la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya John Il Kinlif.
War ha ku dheerin, baraadarkeennu mar dhow noqon doonaa, magaciisu waa Kim Jong Un Qalalaf.
Warwar ma haysiina xaaladda Soomaaliya.
Waa markii ugu horraysay ee heerkan gaarta maa la yidhi.
Beesha caalamka faraha looga qaado miyaa la yidhi?
Guddi cusub ha loo magacaabo miyaa la yidhi?
Kumeelgaarka ha lagu celiye may yidheen.
War naga tag, afkaaga Allah ku naqee.
Araa waa tashi wayseene waa ladin talnaa may dhaheen.
Soomaaliya isku filnaanshay gaaraysaa miyay dhaheen?
Ha gaartee argagixisada laga qabto miyay dhaheen?
Waryaada intii shisheeya noo tali lahaa madaxweyne Farmaajo ha iska joogo intuu kursiga ka nacaya isagu.
Haba noo taliye ma xumee gedaan maara looga helay.
Warwarka waad naga waasheenena dhegaysta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xaaladda Soomaaliya u fadhiyaan, waxaana la yidhi go'aankii ka soo baxa ciddii hor istaagta waxay u aqoonsanayaan sbolris oo ay ka wadaan qaswadayaal.
Warnimayo anigu waxaan la yaabanahay safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa madaxdii Soomaalida ka calool jilcanaaday oo taagan war shacabka Soomaaliyeed haloo naxo oo dantiinna gaarkaa danta guud ka hormariya.
War kuwaasi faragelintii madaxweynuhu sheegay ay wadaan sow maahan.
Warwar ma haysaana Midowga Afrika wuxuu isgarab taagaa la yidhi qadiyadda Falastiin.
War ma Falastiina Afrika ku soo biirtay?
War ma Carabtiiyay ka soo baxday? Intay ku huraysaa Carab walaxay u tari diiday.
War dadka siyaasadda faagfaagaa waxay leeyihiin Soomaaliya siyaasaddii xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa weli ka socotee Joe Biden ma oga miya?
War Soomaaliya Abiy Axmed wuxuu kula dhaqmaa weli siyaasaddii Tigreega.
War 9-ka Februari waayaa lidin yidhi buuq iyo qayladii jugta dhaafa.
War waa 10 sano guuradii Raadiyo Kulmiyaa lagu yidhi dabaaldeg.
Waryaada nabadgelyaa loo baahan yahay.
Dalkaa loo shaqeeyo.
Waryaada cimri dheer oo cibaadasuba Allahna siya khaylan naga dhaafa.
War meesha nagu kala wada nimanyo.
War ninkii doorashadiida diin miyuusan lahayn?
War Ilaahay ma yirta idin geliyo.